Weliba sida ay qiratay oo dagaal qas iyo qalaanqal iminka ka wada marinka Gaza. Heshiiskii Gaza oo aan weli si buuxda la iskugu hadlayn karin, maadaama uu ka bixi karo nidaamka uu hogaamiyo Benjamin Netanyahu, misna warbaahinta galbeedka ayaa mar qura bilaabay inay cinwaano ku dhisan fanhadal istaraatiiji ah ka sameeyaan koox ay ku sheegeen inay la dagaalamayaan Xamaas. Waxaana daba yaro eegaynaa kooxdan oo Israa'il horay ugu faantay in ay iyadu samaysatay islamarkaana hubayso. Hilinka Sky News isagu maba sagorduhina waxa uu qoray sheeko sidata cinwaankan siloon, walow uu ugu yaraan qiray inay kooxdani burcad yihiin. Waxaanu qoray qayb oo xukun burcad lid ku ah Xamaas oo ku haysata gacan ku haynta Gaza. CNN isagu wuxuu sidii caadada ahaydba isku dayey inuu Xamaas ku eedeeyo inay dembi galeen haddii ay la dagaalamaan ama dilaan khaa'imiintan dadkoodii oo la leynayo, dilka iyo baadda isugu daray, sida aad gadaalka ogaan doontaan. Isagoo qoray dagaalyahano Xamaas ah oo uu wejigu u duuban yahay oo la arkay iyaga oo magaalada Gaza ku dilaya koox ay awoodda isku haystaan. Yalkeeda, wasiirka hore ee gaashaandhigga Israel Avigdor Lieberman, oo iminka xubinka ah baarlamanka Israel ee Knessetka, ayaa ahaa ninkii ugu horreeyey ee si rasmi ah kooxdan dadweynaha ugu sheega marka ay timaado xiriirka tahluukada ah ee kooxdani la leedahay Tel Aviv. Waxaanu sheegay in Israel ay hubeynayso kooxdan oo uu ku tilmaamay jihaadiistayaal marinka Gaza ku haysta kooxda Xamaas, balse xiriir la leh kooxda Daacish, sida uu ninkan kasoo xigtay warqaadka Haaretz horraantii bishii Juun ee sanadkan. Waxaana weliba Avigdor Lieberman xilligaa carabaabay nooca uu yahay hubka ay siiyeen kooxdan oo uu ku sheegay mid fudud iyo qoryaha darandooriga u dhaca, walow uu ka digay in marka dambe ay hubka iyaga kula soo jeesan doonaan. Waxaanu xilligaa ka jawaabayay eed loo jeediyey xafiiska Benjamin Netanyahu oo sheegay hadal u ekaa inay kooxdan taageeraan oo ahaa in Israel ay ka shaqaynayso inay Xamaas ula dagaalanto qaabab kala duwan. Sidoo kale isla xilligaas laba ilood ayaa u sheegay warqaadka afka dheer ee Haaretz ee Israel ka soo baxa in maleeshiyadan cusube ay bilowday inay ka howlgasho koonfurta marinka Gaza, taasoo weliba xiriir la leh nin isku sheegay magaca Yaasir Abushabaab. Markiisii horreysayna isla Haaretz ayaa wariyey in militariga Israel ay u ogolaanayaan ama ay ildaafla ku eegayaan marka ay kooxdan burcadda ihi ay dhaca ka wadaan marinka Gaza, khaasatan iyagoo xoog kula wareega baabuurta sida gargaarka amaba xitaa ka qaada lacag baad ah oo weliba aada u fara badan, taasoo lagu qiyaasay ilaa $4,000 halkii gaariba. Kii diidana waxay ka qaadanayeen gaariga iyo gargaarka saaran oo ay ku iibanayeen suuqa madow, tii ay dusha ka ilaalinayaan ciidanka xoogga Israa'iil ee IDF, walow ay laayaan shacabka caadiga ah ee habqanka ah marka ay mucaawanada soo raadsadaan. Dowladda Israa'iil ayaana weliba sheegtay in wixii dhib u geysanaya taliska Xamaas ay iyaga dantooda ka shaqaynayaan oo ay u adeegayaan danaha istaraatiijiga ah ee Israa'iil. Yeelkeeda, burcad ka kooban 300 oo dagaalyahan oo ay ku jiraan kuwa daroogada iibiya oo aan tababar lahayn, tuugo, khamarjiyaal iyo xag jir kama xoog badin karaan ciidanka Xamaas oo lagu qiyaaso inay ka badan yihiin ilaa 30,000 oo askari, sida uu faafiyey helenka Zeteo. Maxay haddaba yihiin kooxdani? Bal aanu isla Israa'il ka koobino. Warqaadka Haaretz ayaa kooxdan uu hogaamiyo Yaasir Abushabaab ee iminka Gaza ka kacday waxa uu ku sheegay inay badiyaa ka kooban yihiin qabiilka reer miyiga ah ee loo yaqaano Xamasha oo u badan magaalada Rafax, kuwaasoo ka howlgala magacyo la siiyey sida ciidanka shacabka iyo unugta la dagaalanka argagixisada. Waxaase lagu eedeeyey inay dhac iyo dhibaato u geystaan shacabka Falastiiniyiinta, sidoo kalena ay xiriir wanaagsan la leeyihiin ciidanka Israel oo iyaga u egmaday inay halkaa fowdo iyo fadqalala ka geystaan. Yuu yahay Abushabaab? Yaasir Abushabaab ayaa waxaa la sheegay inuu yahay nin ku xidhan shacabka qabiilka aanu soo sheegnay ee Xamasha, khaasatan marka ay timaado magaalada Rafax. Sidoo kalena waa nin ku eedeysan inuu marar badan dembiyo galay. Haaretz lafteeda ayaana qortay inuu markuu jiri jiray xabsiyada marinka Gaza, isagoo lagu helay dembiyo kala duwan oo ay ku jirto tuugaysi ama xatooyo. Bartamihii bishii Nofembar ee sanadkii 2024-kii, ninkan oo u waraystay warqaadka The Washington Post ayaa markii la weydiiyey inay shacabka boobaan aan dafirin ama beeninin, balse waxa uu keliya ku dooday inaanay qaadanin waxyaabaha carruurta loogu talagalay, taasoo ka dhigan bakhtiga ma cuno balse fuudkiisa ayaan cabaa. Laakiin waxaa sidoo kale sawir weyn ku siinaya sababta uu Washington Post u wareysanayo nin noocan oo kale ah. Ugu dambeyn, kooxda burcadda ah ayaa la sheegay inay xiriir wanaagsan la leedahay Daacish. Ilo wareegyo Carbeed ayaa faafiyey in kooxdani ay u janjeerto dhinaca kooxda Daacish, sida ay qoreen warbaahinno uu ka mid yahay Alcarabi Aljadiid. Kooxdan ayaa markii hore ahayd burcad caadi ah oo dembiye caadi ah gala, balse markii dambe u xuub siibtay inay ku faraq xirtaan kooxda Daacish. Waxaana warbixintu intaa ku dartay in Abushabaab iyo raggiisu ay hub iyo daroogaba safriyaan, iyagoo marar badanna ka dusa xadka u dhexeeya marinka Gaza iyo gobolka ballaaran ee aan inta badan sharciga lahayn ee Sinai ee ka tirsan dalkaasi Masar, halkaasoo ay sanado badan ka howlgalayeen kooxo ku xiran Daacish.
Haaretz ayaa sidoo kale wariyey in Lieberman uu laftiisu qiray in kooxdan xiriir la leedahay Daacish, isagoo yidhi: "Qabiilka Xamaasha nuxur ahaan waa dembiilayaal aan waxba xeerinin, kuwaasoo sanadihii dambe doonayay inay xagal dacaayadeed ama mid ideolojiyadeed samaystaan si ay u noqdaan salafiyiin, ayna bilaabaan inay isku tilmaamaan inay ka tirsan yihiin Daacish," ayuu yidhi Lieberman, isagoo dabcan halkaa ku qiranaya in Israa'iil ay xiriir la leedahay koox ka tirsan Daacish. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.